Iiraan lafteedu way ka hadashay weerarkay xalay qaaday, waxaanay tiri: "Hadafkayga anagu waanu gaadhnay, weerar dambe oo aanu qaadayna ma jiro." Balse haddii ay Israa'iil ay keento, ay weerar soo qaado, ay dhulka kusoo qaado, waxay ku ballan qaaday, wacad ku martay in dagaalkaa xalay toole ama weerarkaa xalay toole dhacay mid ka daran ay kaga jawaabi doonto. Iiraan waxay weerar ku soo qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Waxay duqeysay laba saldhig military oo ay ku garaacday gantaalaha balastiga ah. Sidoo kale diyaaradaha droniskuna gudaha ay usoo galeen. Meelaha kale la duqeeyey waxaa ka mid ah madaar ciidanka militarigu isticmaali jiray ayaa iyagana duqeeyeen. Haddii la eego xagga militariga, xagga caalamka, ciidanka militariga haddii la eego, Iiraan waxay kaga jirtaa kaalinta 17aad ee caalamka. Sidoo kale Israa'iilna waxay kaga jirtaa kaalinta 18aad. Haddaynu eegno xagga Bariga Dhexe, Iiraan waxay kaga jirtaa xagga quwadda militariga ama ciidanka kaalinta saddexaad bay kaga jirtaa, halka Iiraan ay kaalinta saddexaad kaga jirto, Israa'iilna kaalinta afraad kaga jirto.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo mareysa Bariga Dhexe. Waxaan ila falanqeyn doona Sakariye. Sakariye, kusoo dhowo KF Media TV. Sakariyow, haddaynu falanqeynteena ku bilaabano weydiinta koowaad, qaab nooceeya buu u dhacay dagaalkii xalay? Maxaase sababay baad is leedahay?
Walaal, dagaalka markii hore wuxuu ku bilaabmay oo salka ku hayay bilowgiisii hore, wuxuu dabada hayay dagaalkan dagaalkii ka socday 7dii Oktoobar bilaabmay, ka bilaabmay Khase ka bilaabmay. Muddada 6da bilood ee marka madaxa la gashay soconayay ayuu dagaalkani dabada ku hayay. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay markii horeba sii saadaalinayeen hadduu dagaalku uu muddadiisu sii socoto, uu sii dheeraado, inuu dowlado kale lugaha la geli doono, sida Masar iyo Iiraan oo kale. Labadaba waa la saadaalinayay, laakiin saadaashu waxay u badnayd xagga iyo dhanka Masar bay u badnayd, maadaama dadka Falastiiniyiinta ah xagga iyo marinka Rafax iyo xagga ay u qaxayeen oo diyaaradaha Israa'iilna xaggaa kaga daba tegayeen. Marka waxaa la falanqeynayay oo la rogrogayo lalahaa waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhex maro dowladda Masar iyo Israa'iil, inuu dhex maro oo dagaalku kusii faafo oo sidaa mandiqada Bariga Dhexe ku faafo. Balse si kedisa ah unbaa Iiraan dagaalkan ku bilaabmay. Wuxuu ahaa sida kedisada ah ee Israa'iil ay u duqeysay qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd, ay duqeysay ay ku lahayd Syria ku lahayd. Qunsuliyaddaas oo ay Iiraan ku andacootay ama ay sheegtay in ahayd qorshe laga sii baaraandigay oo loogu talagalay saraakiishii halkaa kaga dhimatay in lagu dilo oo lagu bartilmaameedsado. Cadho badan bay dhalisay. Iiraan markii ay dhacday arrintaasi waxay bilowday inay diyaar garowdo oo ay ka jawaabto, maxay ahaydeen, arrimaha kusoo lagu sameeyey qunsuliyadeedii iyo safaaraddeedii isku dhegsaneed ee waddanka ay ku lahayd. Diyaar garowga bartiiba ku socday. Israa'iilna markiiba waxay heegan gelisay ciidamadeeda, hadday noqoto kuwa cirka iyo badda iyo dhulkaba. Sidoo kale waxa ay ciidanka dadkeeda muwaadiniinta u diyaarisay markiiba meelihii dhakhaatiirtii la dhigi lahaa oo u badan meelo underground ah, dhakhaatiirtii oo sararo saa'ida lagu soo kordhiyey. Marka waa la filayay inuu dagaalkani dhaco. Wiigan oo dhanna waxaa la hadal hayay maalmaha Sabtida ilaa Axadda inay Iiraan qaadi doonto, maxay ahayd, dagaalka qaadi doonto.
Dagaalka waa lasii ogaa baad leedahay?
Dagaalka waa lasii ogaa, waa la filayay, maadaama Iiraan ay ku celcelinaysay inta badan inay dagaalka qaado. Marka xalay toole ayuu noqotay arrinkii la sugayey. Iiraan waxay weerar ku soo qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Waxay duqeysay laba saldhig military oo ay ku garaacday gantaalaha balastiga ah. Sidoo kale diyaaradaha droniskuna gudaha ay usoo galeen. Meelaha kale la duqeeyey waxaa ka mid ah madaar ciidanka militarigu isticmaali jiray ayaa iyagana duqeeyeen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen labada saldhig military ay duqeeyeen in ahayd halkii markii hore lagaga soo duulay safaaradda iyo qunsuliyaddii ay bartilmaamsatay Israa'iil. Markaa saasuu dagaalku ku bilaabmay. Ilaa imakana dagaalkii lama oran karo wuu istaagay, wuu socdaana lama oran karo, balse ilaa imaka waxaa jira diyaargarow dhanka ka socda Israa'iil ka socda, oo iyaduna ay ballan qaaday ilaa xalay toole golaheeda ammaanka inay ka jawaabi doonto faragelinta ama weerarka cad ay ku soo qaaday Israa'iil.
Khasaare intee leeg baad is leedahay waa lasoo gaarsiiyey Israa'iil?
Walaal, khasaaraha lasoo gaarsiiyey waxa weeye waxaa la bartilmaamsaday waxa weye saddex goobood Labana ay tahay xere military, laba meelood oo xere militariya iyo goob ah madaar ay isticmaali jireen ciidamada militarigu. Markaa siday ku andacoonayeen qolada weerarka soo qaaday ee Iiraan, waxay sheegeen in bartilmaameedkoodu yahay mid guuleystay oo ay ku guuleysteen oo meelahay rabeen in uu ka dhaco weerarkuna uu ka dhacay. Marka ilaa imanka intaasaynu ognay.
Xagga sida Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay dhammaanba difaaceedii hawada ay wada qabteen diyaaradihii iyo hubkii kala duwanaa ee lagu soo garaacay caasimadda Tel Aviv. Bal taa ka hor iyada.
Waxaa la oran karaa, walaal, gantaalada ay ku weerartay Iiraan oo fara badnaa iyo diyaaradaha ay soo gelisay, barka qaarna way qabteen, sida ciidamada Maraykankuba ay sheegeen ka caawinaya Israa'iiliyiinta, ciidamada Israa'iiliyiinta ka caawinaya ay sheegeen, ay yidhaahdeen hawada waanu ku qabanay. Qaar dee ka soo baxsadana way jiraan oo warbaahinta sidaynu ka arkaynay duulaya oo dul marayay magaalada Falastiin oo kale, masaajidka Qudus dul marayay oo aanay qabanin nidaamkan ka hortaga gantaalada ka hortaga aanay qabanin way jiraan. Marka labada dhinacba warkay sheegayaan waxba ka suurtagal.
Haddaynu kusii soconno falanqeynteenna, bal waxaad ka warantaa Iiraan iyo Israa'iil awoodahooda, bal ka war iyaga.
Walaal, awoodaha Israa'iil iyo Iiraan way isku dhow dhow yihiin haddii la eego xagga militariga. Xagga caalamka ciidanka militariga haddii la eego, Iiraan waxay kaga jirtaa kaalinta 17aad ee caalamka. Sidoo kale Israa'iilna waxay kaga jirtaa kaalinta 18aad. Haddaynu eegno xagga Bariga Dhexe, Iiraan waxay kaga jirtaa xagga quwadda militariga ama ciidanka kaalinta saddexaad bay kaga jirtaa, halka Iiraan ay kaalinta saddexaad kaga jirto, Israa'iilna kaalinta afraad kaga jirto. Marka halkaa waxaa ka muuqda isku soo dhowaansho xagga ciidanka iyo militariga inay labada dhinacba ay ka siman yihiin. Sidoo kale haddaynu eegno miisaaniyadaha ciidanka lagu kala bixiyo, labada dowladood ay ku kala bixiyaan, Iiraan waxay ku bixisaa 5.5 bilyan oo dollar ayay ku bixisaa ciidankeeda amba militariga ayay ku bixisaa sanadkii, waxaanay ka soo gashay caalamka kaalinta afraad, halka Israa'iil ay ku bixiso 24.3 bilyan oo ay caalamkana kaga jirto kaalinta 17aad. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, Iiraan waxay haysataa 541 diyaaradood wax ku dhow dhow, halka Israa'iilna ay haysato 601 diyaaradood. Sidoo kale waxaa jira taangiyada dhulka iyo ciidanka gaadiidka militariga dhulka. Ayaga Iiraan waxay ka haysataa 4071 gaadiidka militariga ee dhulka ka dagaalama, halka Israa'iilna ay ka haysato 2200 oo gaadiidkaasa. Sidoo kale xagga gaadiidka badda, Iiraan waxay leedahay 101 gaadiidka badda iskugu jira, haddii noqoto maraakiib gujisyo, maraakiibta diyaaraha xambaara. Xagga Israa'iilna ay ka haysato 67 gaadiidka badda ka dagaalama iskugu jira maraakiibta diyaaradaha qaada, gujisyada iyo waxyaabaha kale badan ee lagu dagaalamo dhanka badda. Marka labada awoodood marka la eego way isku soo dhowdhow yihiin, waana laba dowladood dee hubka nuclearka wada haysta weye.
Waayahay, Israa'iil waa lasoo weeraray xalay, iyadoo weliba ay xagga difaacan ay ka caawinayeen xulafadooda ay ka midka yihiin reer galbeedka ee Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriisku. Israa'iil weerar celin ma sameyn kartaa iyadu?
Kolley siday la wadaageen golaha ammaanka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu sheegay, waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan weerarkii xalay tole lagu soo qaaday Iiraan kusoo qaaday dhulkooda, siday sheeganayaan waye Israa'iila. Sidoo kale Iiraan lafteedu way ka hadashay weerarkii xalay qaaday, waxaanay tiri hadafkayga anagu waanu gaadhnay, weerar dambe oo aanu qaadayna ma jiro, balse haddii ay Israa'iil ay keento ay weerar soo qaado, ay dhulka kusoo qaado, waxay ku ballan qaaday, wacad ku martay in dagaalkaa xalay tole amba weerarkaa xalay tole dhacay mid ka daran ay kaga jawaabi doonto. Inahaasaynu ka ognahay markaa labada dhinac inay Israa'iilna ay soo socoto oo iyaduna rabto inay weerarka ay ka jawaabto weerarkii lagu qaaday wadankeeda gudaheeda ee lagu duqeeyey labada saldhig iyo diyaaraddii amba garoonkii diyaaradaha ee militarigu isticmaali jireen.
Saameyn ma ku yeelan karaa dagaalkan haddii uu sii ballaadho Bariga Dhexe Iyo qaaradaha kale, haddii ay tahay Africa, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Latin America?
Dabcan ha, hadduu meel dagaal ka dhaco uu faafaya, gaar ahaaneed imika marka ugu horeysa wuxuu ku faafi doonaa wadamadan mandiqada Bariga Dhexe ama dowladaha Bariga Dhexe lasku yidhaahdo, ilaa 21 dowladood weeye. Ayaga laftooda waxaa laga yaabaa inuu dagaalku saameeyo, dowlado kale kusoo biiraan oo ay dagaalka soo galaan. Sidoo kale dee labada dhinacba laba xulafay kala wataan. Israa'iil haddaynu eegno, xulafada koowaad ee mar walba taageerta waxaa weeye dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa inta badan. Gaar ahaaneed kaalinta koobaad waxaa ku jira Ingiriis, Maraykanka ku jira oo mar walba la garab taagan, maxay ahaydeen, saanadaha ciidanka waxa kala duwan sida diyaaradaha, hubka noocyadiisa kala duwan, maraakiibtiisa mar walba keenaya. Iyaduna waa mid keeni karta inuu dagaalku sii faafo. Sidoo kale waxaa walaal xusid mudan, Iiraan waxay ballan ku qaaday haddii uu Maraykanku weerarka ama dagaalka uu ku qaaday, weerarkii uu ku qaaday Israa'iil uu soo galo, inuu isaguna uu kaga soo qaado saldhigyada uu ku leeyahay dowladaha Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala, in uu isaguna uu duqeyn doono dhammaan saldhigyada barta ay ku leeyihiin, dowladahana uga digay in dalkooda weerar uu Maraykanku ka soo qaado. Marka si kasta dagaalku marka dhinac walba inuu dhaco waa la filaya, balse waa faafaalihii hore marka waynu aragnaa iyo hanjabaadaha hawada lasu marinayo.
Inkastoo dhinaca Israa'iil sheegtay cidda ka taageerta ee taageerta, yaad is leedahay labada dhinac way kala taageerayaan?
Labada dhinac, xagga Iiraan saaxiibka koobaad ay leedahay mandiq ay ku leedahay adduunka xiriirka wacana ka dhexeeya waxa weye Russia ama Ruushka. Hadduu dagaalku sii ay dowlado kale soo galaan, waxaa la filaya inuu isaguna Ruushka xaggaa ka soo galo oo kaalmeeyo Iiraan. Israa'iilna sidoo kale iyaduna waxaa xulafadeeda koobaad ama cidda koobaad ee taageeraysa waxa weeye waa Maraykanka oo ilaa imika ku jira dagaalka ku jira, oo xataa markii ay duqeynayeen shacabka Falastiiniyiinta iyo Falastiin iyo Qase iyo marinka Qase ay duqeynayeen, diyaaradaha iyo nooc kasta oo hubabka nooc kasta ku caawinaya oo keenayay. Waxaa xusid mudan diyaaradda F-35 la yidhaahdo Maraykanku ma siiyo ama kama iibiyo caalamka, balse wuxuu siiyey oo markii ugu horreysay uu siiyey uu ku caawiyey waa Israa'iil. Israa'iil buu ku caawiyey, waana diyaaradihii lagu duqeeyey ee xasuuqa badan geystay ee ka geystay Falastiin iyo shacabka Falastiin u geystay iyo marinka Qase iyo ereyada dagaalku ka socday. Marka waxaa laga yaabaa caalamku waa labay kala yihiin oo waa in reer galbeedka taageertay iyo in kasoo horjeeda, marka in sidaa laiskugu dhacaa laga yaaba.
Way ugu dambeyntii, dagaalkan hadda bilaabmay saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dagaalkii ay Israa'iil ku haystay Gaza?
Walaal, waxaa laga yaabaa in dagaalkii Qasa imika inuu soo yaro khafiifo, inkastoo haddana saaka markii dagaalku xalay tola dhacay la arkayaba iyadoo Israa'iil duqeyna ka wada marinka Qase iyo magaalooyinka u dhow dhow sida Khan Yunis iyo waxaasoo kale ay ka wada, iyaduna ay weerarkeedii sii waday. Balse waxaa laga yaabaa dee awood weyn oo challenge garaynaysa ayaa kusoo biirtay oo saaxaddii soo gashay dagaalka. Marka inuu ku khafiifo waa laga yaabaa xaggii Falastiiniyiinta iyo qisadii lagu hayay weerarka. Laakiin si kasta waa macquul, wax kasta way dhici karaan, wax kastaana way isbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil dagaalka ay joojiso, xaggan u jeesato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu dagaalku bartaa lagu joojiyo oo ay duqeynteedii sii wadato. Israa'iil waxaynu ogeyn inay ka madax adegtay qaraarkii Qaramada Midoobay ee xabad joojinta oo ay ka biyo diiday oo ilaa imakana ay dagaalkii wado. Marka si walba walaal way dhici kartaa, si walba waan filan karnaa.
Wadamada Carabta iyaga ka waran? Wadamada Carabtu jaar bay leeyihiin Israa'iil, qaar badani waxay taageersan yihiin Israa'iil oo way diideen xalay tole inay diyaaraduhu soo dulmaraan hawadooda. Iyaga ka waran?
Walaal, mandaqada Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Carabta, intooda ugu badan waxaa la oran karaa waxay xulafo dhow leeyihiin Israa'iil bay xulafo leeyihiin. Waxaynu arkaynay dowlado fara badan oo markii ugu horreysay safaarada ka furanaya, diyaaradihii Israa'iil ay ka degayaan waddankoodii ka degayaan, safaarada iyo qunsuliyadiyo dadku ay isu kala safrayaan oo ay isdhex marayaan. Marka dowladaha Carabta laftooda ayada saameyn way ku yeelan doontaa oo dagaalkaasi saameyn wuu ku reebi doonaa, balse ilaa imaka Dowlado Caraba oo si toosa uga hadlay amba soo farageliyey arrinka ma aragno, laakiin saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaynu arki doonaa isbeddelka dhaca. Markaasaynu ku go-aan qaadan doonaa halkuu dagaalka usii fidayo inuu bartaa ku joogo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo dhammaaday falanqayntii koobneed ee ku saabsaneyd xaalka Bariga Dhexe oo maraya Bariga Dhexe. Intaynu falanqayntan falanqayn lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.